Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlaha iyo wararka suuqa, live transfer update toos u gudagalina. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noolaa gareeya. Sheekooyinka World Cupka kulul, nimankii Spain oo la dhahay favorite waay, sidoo kale dhahayn koobkan qaadi karnaa, kanaan sameyn karnaa, bootan ugu dileen. Maalin kasta barnaamijka wargeysada qof iska soo hadlayo. Hadda waxaa waa caawo 0-0 waxaa ku celisheen Cape Verde oo jasiirad iska yar ah, 500,000 oo qofood ay ku nool yihiin, nus milyuun ayaa caawa dabcan kubad la ciyaareen. Banoonigu waa laisla bartay, dalalka Afrikaantana waa soo xumaadeen. Awal waxay ahaan jirta Afrikaanta iyo Aasiya waa lagu tashan jiray, laakiin sanadkan koobkan adduunka waxaa moodaa waaba laismari lahaa. Banoonigan waa laisla bartay, cimilada oo kulul waxaa moodaa all that factors waxay keeneen marka in shocking result caawa ay soo baxdo. Koob adduun inta uu socday natiijadii ugu layaabka badneeda soo baxday, sababta dalkii la dhahay waa favorite, Spain, maanta waxaa la dhahay Cape Verde markay ugu yartahay saddexaa looga badina. Laakiin Cape Verde waxay muujiyeen sababta meeshan u imaaday ciyaar ciyaaranaysan ahayn scarce aysan ku imaanin. Kulankaana gool la-aanta kusoo idlaaday waxay ahayd ciyaar Isbaanishka tiinaadka looga dhigay jiq. Isbaanishka tan iyo 2000 iyo waxaa leeyahay dabcan labaatan iyo miya 2022 xitaa shabaqa ma gaarin. Adigu waxaa leeyahay 2000 oo daqiiq ka badan shabaqa ma gaarin. 49 darbe World Cup rideen, shabaqa ma gaarin. Isbaanishkii goosha xataa waa ka goortay sida muuqato. Ciyaartana formation kusoo gal Luis de la Fuente wax ka jira male, sababtoo Cape Verde wadan iska yar waxay dhexda xataa inuu rag keeno, kubadda dhaqaajin karo, weerarka wax ka bedelo. Haddii Yamal iyo Nico Williams aysan fit ahayn, wuxuu heli karaa Victor Munoz oo ciyaarsiin karaa. Wuxuu kaloo heli karaa dabcan uu ciyaarsiin karaa Dani Olmo iyo Ferran Torres, xitaa Mikel Oyarzabal kusoo wada bilaaw. Laakiin qatawaare dhexda Rodri iyo Fabian Ruiz iyo wuxuu keenaa qadka dhex uu soo galshabo iyo kii kale isheeg asigana saddex qad dhexe Pedriga ugu rana uu keenaba. La yaab waxaa noqotay Gavi oo saddexle weerar ku daray Gavi iyo Ferran Torres iyo Oyarzabal. Markaas waxaa dhacday nuska saac ugu horeysay Mikel Oyarzabal kubad waa taaban waay. Spanish si kastoo kubadda u garaaceen, wax kasta ay sameeyeen, waxaa la ekaaday goolayaal lagu magacaabo Vozinha oo dabcan goosha ugu jira Cape Verde. Wuxuu noqday 40 jirkii ugu horeeyay taariikhda World Cup kulan ka tirsan clean sheet baxo. Asaa loo doortay laacibka ciyaarta. Toddoba save oo waaliyu sameeyey goolayaha. Xitaa man of the matchka ciyaarta markii la sii wuu iska ilmeeyey. Wuxuu dhahay dabcan very emotional ahay. Wuxuu dhahay awowayaashay memes ayadiis waxbaa ka geeriyootay, tacsiya ninkan u taale. Wuxuu dhahay hooyadii raba inaan keeno gudaha Mareykanka si ay u daawato, laakiin fiisada waa loo diiday. Sababta wuxuu dhahay lacagta la iska raba account in lagu shubo si qofka fiisa loo siiya aan awoodi waane. Marka Mareykan wuxuu dhahay weji ma yaal maantoo kale. Wuxuu dhahay marka hooyadii hadday garoonka joogi lahayd farxadda ee la dhici lahayd ka dhawaajiy bandhiga aan sameyn, laakiin ma aysan dhicin. Saaxiib yaal, marka Isbaanishka waxay la kulmeen niyad jabaan caadi ahayn. Wallahi banoonigu waa la isla bartay. Sidoo kale tan goolayaha lagu magacaabo historic debut sameeyey macalaa Cape Verde oo idil dhinacaasi Atlanta Stadium kulanka lagu ciyaarana Vozinha ciwaanka qaatay, maadaama 40 jirkan uu sameeyey toddoba save, toddoba darbo oo gool loo filin karo ayuu Isbaanishka ceshay. Sida guudna Isbaanishka 30 darbe iyo ka badan ayay saaxiib yaal rideen. Isbaanishka 2500 oo baas ay sameeyey, ilaa haddana gool World Cup shabaq ma aysan gaarsin sida diiwaan gashan. Sidoo kale tani 50 darbe iyo ka badanna waa rideen, waana ku sali la'ayeen sida muuqata. Marka waxaa leeyahay Isbaanishka gool waa ka guuray. Ninka lagu magacaabo Vozinha kaligiis ma ahane, Cape Verde oo idil ayaa dabcan dabaaldegeen bandhigan uu sameeyey iyo sidoo kale sida u dagaalameen. Taariikhda goolayaha ugu da'da weyn waa ninkii ahaa dabcan Xisaam Alhaydari, Masaarigii ahay oo 45 sano iyo 161 maalmood koob adduun ku ciyaaray 2018 koobkii Russia martigeliya Masar ka socda. Laakiin waxaa laga hadlaa clean sheet 40 jir baxo, ninkaana ugu horeeya. Isbaanishka waxaa leeyahay dabcan sida muuqato, daawadayaasha qiimaha badan, inta darbe ay rideen ay gool dhalin waayeen waa niyadjabkooda ugu xumaa World Cup ay kusoo galaan. Bandhigoodana Isbaanishka maba ahayn convincing performance, cid kasta dhaleeceynaysa. Waxaa laleeyahay saan laguma qaadi karo koob adduun. Oyarzabal kale nus saac oo gudaha garoonka ku jira hal kubad ma uusan taaban. Isbaanishka waxaa leeyahay 49 darbana waa rideen, sidoo kalena dabcan 2500 baasna waa sameeyeen, ilaa haddana shabaqa waa gaari la'yihiin. Spain waxaa leeyahay markii la fiiriyo waxaa laga soo qaadan karaa ciyaarihii ay dheeleen wareegga 16aad oo kale inay la ciyaareen kulan waxaa jir Japan 0-0 la galeen, kulan ay Morocco la ciyaareen sidoo kale gool shabaqa ay gaarsiin waayeen, rigoor rigoor looga badshay. Xitaa waxaa waa Isbaanishka waxaa leeyahay marka hadda koobkii adduunka 2022 labadii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen marxaladaha 16aad iyo sidoo kale wareega oo sideedaadba shabaqa ma aysan gaarin, haddana shabaqa ma aysan gaarin. Isbaanishka marka goolashiba waa ka guureen soo muuqato. Kulanka xigay Spain waxaa la sugan doonaa ma soo laaban doonaan, inkastoo 2010 Isbaanishka ay dhan ciyaartii kooda nagala badshay. Kadib waxay sameeyeen Isbaanishka inay dabcan dhammaan kulamada kale ay badiyeen. Sheekadaas hadda ma soconayso, sheekada waa adagtahay. Waxaa waaye waa sheekada hal mar haddii ku marta mar labaad ma soo laabanayso. Lamine Yamal xitaa kulankan waa la keenay qaybihii dambe, waxbuu isku dayay, asaaba active ay lively ahay, laakiin waxaa waaye Luis de la Fuente xidigihiis waa badin waayeen. Macalinkaana wuxuu dhahay intaan kadib maxaan sameyn karnaa? Kubadda ma inta gacmaha ku qaadan shabaqa gaarsiinayna? Cape Verde wuxuu dhahay difaacina naga galeen. Sidoo kale Rodri wuxuu dhahay banooni difaaci ciyaareen, Cape Verde guul ma aysan u imaanin. Rodri waa taqaaneen qaraar kaliya waa xataa Arsenal wuxuu dhahay difaac ma lagu qaadaa horyaal iyo fooro. Ugu dambeyntiina Arsenal horyaalka waa ka qaaday. Haddana Cape Verde barbardhac la gashay inuu dhahay u hambaliyay, wuxuuba taagan yahay difaaci isna la ciyaaran, kubad ma dheelin ku dhahay, meesha waxay u imaadaan dhibic inay helaan. Calaa taxal marka Rodri caadi u qaraaray sida muuqato. Macalin Luis de la Fuente xitaa wuxuu dhahay ciyaartooyda marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Yamal iyo Nico Williams fit ma aysan ahayn. Anaa wuxuu dhahay jecel inay ciyaar kasta dheelaan, laakiin kulamada xigay ciyaar doonaan. Kulankan wuxuu dhahay marka suurtagal ma aysan ahayn shaxda kuwaad inay soo galaan. Sidaasna dabcan labadan ciyaartooy loo fariisiyey, then kadibna ay mid kamid a bedel kusoo galo waxba uu qaban waay. Marka ra'yigeena ka dhiibta Spaintii waabsiga bootada maalmahana dhaawar Spain maa joogtiin. Cubarsiya hadlaay, Yamalaa hadlaay, Pedriya hadlaay, ku kastaa hadlaay. Macalinkii "Yes we can, koobkan qaadi karnaa" ku hayan. Koob saan laguma qaaday, Spanishka soo adkaya anigana dhihi lahaa. Dhinaca kale Belgiumkan waxaa meel fariista dheheen Masaarida ama Egypt. Ciyaarta waxay kusoo idlaatay 1-1. Weliba kulankan dabcan Belgiumka hogaanka laga qabtay. Maxamed Saalax u dabaaldegaya sanad guri 34aad ayaa dabcan caawinta koowaad sameeyey, inkastoo ay soo laabteen Belgiumka half ka hor. Horta Masara waxay ahayn brilliant performance sameeyeen, kubadaha ay heleen si ay u ciyaareen ciyaarta waxay inay laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyeen. Qaybta labaadna Belgium soo laabteen. Kevin oo kale qoriga goosh darbada ku dhuftay, madax laga celshay. Nin kaleeto Lukaku isla markii uu soo galay saameyn ku lahaa goolkii own goolka saas sabab u ahaa in iska dhashaan Egypt. Sidaa darteed mar kulanka waxaa lagu kala tagay 1-1. Ciyaar waxay ahayd marka lively oo weliba Masaarida si fiican u ciyaareen. Wallahi markaan dhahay sanadkan Asia iyo Yurub wax la isdhaama male iyo markii la fiirsho Africa, Belgium hadda waa kana Egypt 1-1 ku celshan. Imaam Ashuri oo u ciyaaro kooxda dabcan Al Ahli horyaalka dabcan Masar ka dhilaa hogaanka u dhiibay daqiiqadii 19aad. Maxamed Haniyan gool kam iska dhashay daqiiqadii 66aad, inkastoo Lukaku uu sabab u ahay ciyaartan Seattle Stadium lagu ciyaaro oo 67,000 oo taageeraal gudaha garoonka ay soo galeen. Dhinaca kaletane Masar marba hadday kuwaan ay iska dhacsheen, labada kale hore ka dafayaan, sababto waa Iran iyo New Zealand. Waa marka Masaarida waxaan isleeyahay sabab ay ku hari karaan ma jirto, all to the way wareegga 16aad ama wareegga 32aad soo gaari karaa, maadaama fursad fiican ay haystaan. Belgiumna caawa iska dhiciyaan, kulankana 1-1 lagu kala tegay. Maxamed Saalaxna caawintiisa tuurta. Marka waxay ahayd habeen kale oo Masar adkaysi ay muujiyeen. Wallahi waxaa waa World Cupkan waxa kasoo socdo wax badan oo la yaab waa soo bixi doona. Ciyaarihii waa la badiyey, 48 xul markuu groupka dhamaado, 32 la ciyaara, 16, sideed semifinal, final ma dhow sheek. Waxaa waaye tartankan sanadkan waxaa wax kasta ka fila World Cupkan, wax kasta ka dhici karo sida hadda muuqato. Spanishkan waxaa leeyahay dabcan weli waa markii la dhaho dabcan dalka iraade Belgiumna ayagana shaqa u taal, inkastoo hadda Masar barbardhac la galan, Iran ay ka badin karaan New Zealand, laakiin macalinka lagu magacaabo Rudi Garcia bedelada uu sameeyay caawise. Lukakuna kulankan waxaa lagu soo bilaabay 100% fit ma ah. Waa ka warqabnaa Napoli in muddo ka dhaawacnaa, mar dhow soo laabtay. Sidaa darteed marka in bedel lagu keeno uu goolkaas sabab u noqdaaba Belgiumka ay ku fakadeen sida muuqato. Belgium have only scored two goals, laba gool shabaqa gaarsiiyeen tan iyo koobkii adduunka 2018, markaas Ingiriiska kaalin saddexaad la ciyaaray 2018 koobkii adduun. Kadib Belgium maba aysan u suuragelinba hal gool ka badan shabaq inay gaarsiiyeen. 2022 si niyadjab ay ku dhamaystay waa ogeen, koobkii Qatar martigeliyeen. Kanna hadda niyadjab ay ku bilaadeen, hal gool shabaqa gaarsiiyeen sida diiwaan gashay, maadaama ciyaarta kusoo ilaatay 1-1. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transferkii. Wararka ugu waaweyn ee caawa galinka dambe jiray waxaa ka mid ah Manchester United waxay isku raaceen toddobaadkan inay ka gudbiyaan dalab rasmi ah ninka lagu magacaabo Mateus Fernandes. Michael Carrickna confirm uu dhahay, maamulkan waa isku raaceen agaasimayaasha. Fernandesna wuxuu rabaa Manchester United oo kaliya, sida The Mirror ay soo daabacayso this week. Marka United waxay gudbinaysaa official bid. Dalabkaas intuu la ekaan doon lama oga, laakiin West Ham ciyaaryahankooda qiimo u leeyahay 80 milyan oo pound ay ku rabaan ama 85 milyan lacagta euro ah. The Mirror waxay leeyahay marka we are expecting, waxaan filaynaa in Manchester United dalabkan ay gudbin doonaan kadib markii Michael Carrick uu confirm saaray, uu dhahay go ahead, ha lagu socdo, ha la ii keeno Mateus Fernandes. Ciyaaryahankana Manchester United ma aanay koox kale ma raba, sida The Mirror ee daabacsan, inkastoo ay jirto xiise u qabaan Real Madrid iyo sidoo kale Arsenal, laakiin targetka wuxuu u yahay ama dooqiisu waxay tahay inuu ku biiro kooxda United, garoonka Old Trafford uu kasoo muuqdo. Dhinacaasi dabcan Manchester hadduu ku biirin wuxuu aaminsan yahay kobac inuu samayn karo. Kani waa 21 jir. Sidoo kale tan United wuxuu ku dooranaa xitaa xilli ciyaareed soo socda Champions League ciyaaraysaa. Naadiga waxaa horumar aan caadiyana sameynaysaa. Marka waxaan sugan doonaa ama xiise leh dalabka Manchester United ee gudbinayso imisoo la ekaan karaa lacagta West Ham oo toos may gudbinayaan mise ka yar ay gudbin doonaan, waa arrinka la wada eegi doono. Xitaa Paris Germain il gaara ku haysa Mateus Fernandes iyo tilaabada United ay qaadaysa. Marka Man United waa inay si taxadir ku dheehan u wajahaan qaabkii wiilkan lagu keeni lahaa. Marka idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiib yaal. Daata waxaan soo qaadanay Boga in Juventus qandaraaskiisii dabcan joogto ay ka dhigeen amahada ahay. Haddana waa kan Juventus official statement ee soo saareen. Waxay dhaheen Jeremy Boga waa ciyaaryahankeena, sida rasmigan u qaadanay, 5 milyan oo euro ku wareejina kooxda OGC Nice oo French Ligue 1 ciyaarto. Ciyaaryahankana qalinku wuxuu ku dugay heshiis ku eg 2029. Jeremy Bogana xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada qaybihiisa dambe Juventus kusoo biiray, kaalintiisu qaata. Marka ninkan xooga badan ee shaqaysanaya waxaa le kooxda si joog waa lagu boga sida hadda muuqato. Laacibkana, daawadayaasha qiimaha badan, 17 kulan kooxda Juventus u ciyaaray, afar gool shabaqa gaarsi, hal caawin ugu sameeyay dhammaan tartamada kala duwan. Juhdiga uu baxsho ku helay marka si permanent inay u qaataan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhinaca kale, Nico Paz mustaqbalkiisa calaama su'aala saaran, sababta Jose Mourinho wiilka ma soo celinaa asiga iyo yarka lagu magacaabo. Dhalinyaro badana jiraan, xitaa Victor Munoz oo jooga Osasuna xitaa toosa loo gado dhehe. Laakiin hadda mawduucan wuxuu quseeyaa Nico Paz oo Argentines ee Como ka tirsan. Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay waxaa ii muuqata mustaqbalka wiilka calaama su'aal inuu saaran. Real Madridna ma ceshanayso. Madrid waxa waa intaan la gaarin bisha hadda June oo bartama kala bar lasii marayo ama lasii dhaafa bilowgeed ay ku qaadan kareen in dib ugu soo ceshtaan lacag gaarayso 9 milyan ilaa 12 milyan oo euro. Weli ma aysan bixin lacagtaas, waa inay lacag ku daraan hadday soo ceshanaan, weli awooday u leeyihiin. Laakiin sida hadda muuqato, isbedelka hogaanka macalinimada ka dhacay, imaanshaha Jose Mourinho, Jose ilmo ma raba, nin weyn oo shaqaysana raba. Hadda Bernardo Silva keena, wax kale raadina, Enzo Fernandez baada goob ugu jira. Jose waxa projectigiis waa in deg deg wax lagu keenaa. Marka Nico Paz waxay u badan tahay inuu one more season kale kooxda Como uu sii joogo, Champions League uu la ciyaaro, ama dabcan inay Inter Milan qaadato. Interna waa bixin karaan lacagta ay ku rabto Real Madrid oo gaarayso 50 milyan oo euro. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka transferka ayay qayb ka tahay, saaxiibayaal soo qaadanayeen. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ciyaari markaan eegna Josko Gvardiol wuxuu dhahay marnaba shaki ma aanan gelin kooxda Man City inaan sii joogo. Haddaataan dabcan soo qaadanay ama maantadii hore ahayd ama xalay in dabcan Man City ciyaaraankan hesheen heshiiskan here we go wuu dhaafay, waa official, 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Markii uu World Cup kasoo laabtaan ciyaaraankan lasoo bandhigi doonaa. City wiilkan waxa waa RB Leipzig kasoo qaateen, difaac mashalaaye ah. Sidoo kale 95 milyan oo euro ku dhawaad ugu fadhiyo. Real Madrid iyo FC Bayern Munich iyo Barcelona qalqaale ugu jireen, laakiin hadda go'aankiisi inuu kooxda ka tago ka fikiraya gebi ahaan buu ka tanaasulay. Qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa 24 jirkan June 2028, laakiin hadda wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo June 2030 iyo dabcan 31, 32 meelahaas uu gaarsiy, taasoo ay ka dhigantay inuu kooxda usii shaqeyn doono, meelna uusan kaga socon sida muuqato. Wallahi waxaa waa nin talent ee Man City cishteen. Hadduu Gvardiol ka tagay kooxda, wareer ay ahaan leh, laakiin imaanshaha Maresca iyo waxaa isku soo beegmaya in ciyaaryahankan kooxda uu sii joogi doono. Xoogaha seasonkii dhawaan soo ilaa dhaawac gala maahane, xilli ciyaareedkii hore kan hadda dhamaada kii ka horreeyay 2024 2025 wuxuu ku guuleystay player of season, laacibka kooxda ugu fiican uu qaatay, kaalintiisana caadi ma ahan. Laakiin seasonkan 5 bil ayuu dhaawac ku maqnaa sida aan ka warqabno, inkastoo hadda uu fit yahay. Sidoo kale tani Croatia World Cup uu kala qayb qaadanay. Isla sheekooyinka Man City waxaa qayb ka goolahooda James Trafford wuxuu qirtay inuusan sii joogi karin kooxda Man City haddii uu rabo in xulka Ingiriiska uu ka noqdo goolaya koowaad. Trafford wuxuu leeyahay Man City waa jeclahay, laakiin sabab aan kusii joogi karo iima muuqato. Gianluca Donnarumma meesha baashaar yarkan waa lasoo qalday markuu Burnley joogay, caadi ma ahan. City yaa keensatay, waa lagu soo bilaabay isbuucigaba horyaalka waxaa la dul keenay Gianluca Donnarumma. Inkastoo hadda uu leeyahay dabcan weli waa dhalinyara ahay, laakiin wuxuu dhahay sabab aan Man City kusii jooga ma jirto. Newcastle iyo kooxa badan qalqaale ugu jiraan, saa darteed wuxuu rabaa inaan Man City ka tagaa xagaaga si aan u noqdo goolayaha koowaad ee xulka Ingiriiska tartamada soo socda ee mustaqbalka la ciyaaraya sida Euro 2028, World Cup 2030. Laakiin kan hadda World Cup kan waa ka warqabnaa meeshaan Jordan Pickford ee saxbel u xureysantay. Marka wiilkan wuxuu ka shaleynayaa kusoo laabashadii Man City uu kusoo laabtay, laakiin wuxuu leeyahay hadda ayaan tashan doonaa. 23 jirkan da'diisa xataa still waa young marka la fiiriyo. FA Cup iyo Carabao Cup Man City uu la qaado, wuxuu labadaas koob iguma filno, maalin walba Carabao Cup, FA Cup ma ciyaari kariye, I have to go taagan yarkan wuu baxaa marka sida muuqato. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Napoli toddobaadkan ku dhawaaqaysaa Massimiliano Allegri, sababta Allegri wuxuu sugaa Milan inay u furdaamis qaabkii uu ku bixi lahaa. Waa la racadeeyay, laakiin waxaa jirtay Milan wuxuu kula jiray contract, lacaga magdhow waxaasuu ka rabay, lacagaha ka tanaasula la dhahay. Milan hadda waxay magacaabay Ruben Amorim, kiiska waa isku dhamaaday. Marka this week, toddobaadkan ilaa iyo laga gaarayo Jimco, waxaa la filan doonaa kooxda Napoli inay ku dhawaaqaan Allegri heshiis inay la gaareen 3 sano contract Allegri kooxda Napoli ka qaadan doonaa, sida Napoli Calcio Live ee daabacayso. Wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyay Antonio Conte oo kooxdan ka tagay. Marka ruug cadaaya qaadanaysa Napoli, Allegri waxaa la siin doonaa 3 sano contract ah, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro, sida warbixintan lagu sheegay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka ee Marco Asensio, airaada ninka lagu magacaabo Raul Asensio, difaaca kaga dhelo kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanay imaanshaha Jose Mourinho imaaday, waana sugi lahay macalinka inaan ka hoos shaqeeya. Asensio xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada qeybihiisa dambe uusan ciyaarin, macalin waxay isku dhaceen ninkii ahaay Alvaro Arbeloa kooxdii kood waa laga reebay, buuq badan uu galay. Hadda wuxuu leeyahay marka isbedelka dhacay qofka koowaad dan ugu jirta aniga waa imaanshaha Jose, aadan ugu faraxsanay, mana sugi kari uu ka dhawaaji macna Jose in la shaqeeyo. Marka yarkan wuxuu leeyahay Spanishka center back oo mar ka mid ahaan jiray difaacyada Spain usoo baxay qaranka la isdhahay line up uu xirana meel xun uu gaaray, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa soo laaban doonaa, niyad jabkii wixii aan la kulma gadaala iska marsiiyey, waxaan suganaya uu dhahay dabcan in Jose Mourinho kooxda uu la wareego sida lasoo daabacay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka haatan sameynaya, saaxiibayaal. Markaana Spurs macalinkooda Robert De Zerbi wuxuu u kaba gashtay keenista Sandro Tonali. Kalibyadii ugu dambeeyay trendingka transferka haatan arkaya, Spurs hoggaan ku qabtay loolanka loogu jiro Sandro Tonali. Man United hadaatu Fabrizio Romano dhahay diyaar uma inay ka baxshaan lacag gaaray 80 milyan oo pound ama 100 milyan oo ay ku rabto kooxda Newcastle. Saa darteed marka Spurs oo macalinkooda De Zerbi isbedel xoogan ku sameynaya hadda wuxuu hoggaan ku qabtay loolanka loogu jiro Sandro Tonali. Tonali ay ku xiran tahay marka hadduu dhaho Spurs oo ku biira, Spurs lacagta waa bixinayaan sidaa muuqato. Marka De Zerbi kooxdan dib uu dhisirba, aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.